Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan sameysanaynaa casriye aad iyo aad u fudud. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta sidaas quruxda badan lahoo noogu soo baxay, maasha Allah. Maniga hordhacayo waa isla arkeynaa insha Allah. Inta waxaa noogu jiro cusbo yar, leebito, sokor. Intana burkaa noogu diyaarsan in alaale intaa rabtida u qiyaasane. Aniga laakiin intaana igu filan, intaana sameysano insha Allah. Marka waxaan sameynaa leebitadii iyo sokortii iyo cusbadii aan ku gedinaa. Marka waa isdhexgelinaa, gacantaa la galaa, waa isdhexgelinaa. Markaa isdhexgeliyo markaasaan haddana qasaa insha Allah. Waa qasaa, biyahan kusoo shubaa, si fiicana usoo qasaa. Waa casriye aad iyo aad u fudud, maasha Allah. Ilmaha waa siisan kartaa, qofkii ku imaanayo isla markaa u boobsiinaysaa le hilibka le waxaa kala soo bixisa, kasoo baxsanaysaa talaajada mise finjeerka, maasha Allah. Hore loogu tuuranaysaa hadduu Alla ka raali noqdo. Marka waa kana burkeenii. Haddana waxaan kusoo shubanaa saliidaan kusoo shubanaa, si fiican aa isku soo dhexgelinaa, waa soo rafaaqa, waa soo dhexgelinaa. Markaasaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Burka dhan soft ayaan kasoo dhigaa. Waa kaa sidaa ujeediin, burkii dhan soft ayaan kasoo dhigay, maasha Allah aan kasoo dhigay. Intaa noo soo khamiira isku soo noqonaynaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan walaalayaal. Maxaa la dhahaa, maanta waa kaa xabad khajaar oo weyn xagga noo yaalay, yaabka adduunka jiraan ku dhahay. Burkeenina sidaas oo noogu soo khamiiray. Intani hilibkeeni noogu diyaarsan, hilibkan waa shiidan yahay iyo macaala baradho yar oo isku soo sameeyey, yaa kabsar caleen kor ugu soo gogooyay oo kusoo darsaday, xawaajiyaashiisa wixiisa dhan, caraf caraftiisa, maasha Allah. Marka maanta yaabaa jira yaa inta waxaa noo taagan khajaarkii noo fadhiyo, yaa dadna akhyaar ee dhahaane, akhyaar kale igu salaan koo dheh, laakiin khajaarkii inta noo fadhiyo maanta. Khajaarka maxaa lagu sameynaya? Waa sheeko kale, sheeko cusub waa maanta, sheeko cusub. Marka ila daawada insha Allah, yaan iga hordhicin khajaarka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kana khajaarkeenii, sidaana ku sameysanaynaa burka. Bur waxaa imaada khajaar lagu sameynayo. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideed si wacan. Fikradan ay igu soo dhacday waana nila wadaagay aad iyo aad. Maxaa la dhahaa, khajaarka asaga dhanbo dhexda burka maxaa la dhahaa laga gelinaa. Sida waxaan rabaa dhexda hool oo iigu noqdo, maasha Allah, oo god oo ku noqdo macdeen qudaarta hilibka shiidnaay yaa saan ugu shubto. Marka waa kanaasaa ujeediin, khajaarkiiba wuxuu yiri waaba ka fuqayo bay leeyahayba yaa. Waa kanaa khajaarkii, saasaa rabaa inuu god iigu noqdo. Weli saa ma rabine, god xoog inuu noqdaa rabe oo hool ah, laakiin kankii koowaad waaye. Waxaan leeyahay isla aragno. Waa kaa saasaa dhexda hilibka ugu shubanee, dhag dhag, afkana waa ka xirxireysaa yaa. Waa kaahe mugo wax cusub aan ku dhahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, videoga like saara, like-ta dhac noogu siiya, like-ta, like-ta, like-ta. Waxaa waaye dadaa iska fiirsanaya, dhag way iska baxayaan moogi. Gacanta da iska saaraa, maxaa gacanta abeesa maa ka cunaysa makasaaye. Gacanta iska saara videoga, kheyr Allah nii siiyo, gacantan Ilaahay nigama gooyo yaa. Marka haddaa nagu cusub tahayna subscribe na soo dheh, haddaa hore noola joogtayna waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay aad iyo aad. Videogan ininkaan wadaa, ininkaan iigu talagalay. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Mar walbaba naqshada cusub soo baxdo, maxaa la dhahaa, fikrad cusub, fikradee cusub iigu soo dhacaanbo waani keenaa, waana noo soo sameynaa insha Allah. Ka faa'iideysta. Waa kanaa, kana waa kana, hadda waa kana habka saa rabay, waa kanaa hoolkaas saa rabay dhexdiisa inuu ii noqdo qajaarka, saasoo iigu noqdo hoolkaas. Waa kaa wixii lagu shubayba dhab inuu la qaleel rabaa yaa. Aad iyo aad, maasha Allah. Asaga dhanba gebigiisa saasaa hool ugu dhigay, maasha Allah. Afkaan ka xirxiraa bacdeen.
Haddaa rabtidne cheese ku shuba kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Jooska adigaa iskale, laakiin hadda maanta cheese ma rabi. Marka waa kanaa, warkii aan igu daalinin, saliidda waa soo diyaarsada. Ma ogi maanta kaamirada gadgadiya iga noqoto, waa fahmi la'aaye, igu qaata. Laakiin waa kanaa, saliidda waa soo diyaariyey, waa kusoo ridridooyaa. Videogeyga maxaa la dhahaa, isku dah male, waana faa'iideysaa, waana gaaban yahay. Horena waan iigu soo sheegay, mar walba saasaan jeclahay. Waa kan, sida ujeediin, saasaa ugu soo ridriday asaga dhanbo. Haddaneeto waa soo gadgadinayaa, haddana waa isla arkeynaa insha Allah, waa soo diyaarinaa. Waa kana, haddana waa soo gadgadiyey oo soo bislaaday, dhinac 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 walbo ka gaduutay, sidaas quruxda badan loogu soo baxay. Markaan soo dhameeyana waa inoo saxanka insha Allah. Waa kana, kulli waa soo dhameeyey, maasha Allah. Wallaahi aad iyo aad uu u fudud yahay. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta yaa, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Yaa haddoo marti ku imaado, dhacdhac koobka shaah cadeeskan ku dhahay macala burka yaa oo ugu tuureysaa le. Aad u fudud yahay. Ilmaha sidoo kaleeta markaa iskoolka dugsiga laga soo dayay casirkii oo kale, dhac way ku cunayaan. Xaajiga naftirkiisa maxaa loogu reebaa, miskiin waa asagana ku darle, asagana wuu cunaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Waa kaa dambiil miyaa dhehe, Ilaahan ku dhaarto, lagu soo adeegi karaa dhexda haddii laga jeexo. Marka asxaabta, waxaas dhan waa iga kaftan insha Allah. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta, ka faa'iideysta wacan insha Allah. Videoga ha iloobin inaad subscribe soo dhahdaan, like-ta. Asalaamu calaykum.